Munaasabad lagu xuseeyey xuska sanad guradii labaad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay shirkadda daabacadda ee Kalazon ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
48kii saacadood laga soo gudbo si taxnaa u socotay qabanqaabada guud iyo sidoo kale diyaargarowga dabaaldega xuska sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay shirkada weyn ee ganacsi ee daabacadda casriga ee Kalarson, oo ka mid ah shirkadaha dhif iyo naadirka xilligan ka howlgala gudaha dalka, islamarkaana horumar la taaban karo ka gaadhay dhanka daabacadda casriga ee dunida hore ugu tallaabsatay, ayaa habeennimadkii xalay caweysan bilan oo habdhicitaankiisa qurxni looga soo shaqeeyey loogu qabtay halkan waa hoolka Green Plaza, wajahada dhanka galbeed ka dhaca magaalada Hargeysa. Waxaan wadajir munaasabadda uga soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, qoraayo, abwaano, aqoyaano, dhalinyaro iyo sidoo kale shaqaalweynaha shirkadda, kuwaasoo dhammaantood si isku mida ula dhacsanaa dabaaldega xuska shirkadda oo xilligan laba jirsatay. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlaysa markaana u mahadceliyey martisharaftii kala duwaneyd ee soo hajiibtay dabaaldega xuska sanad guurada labaad ee shirkadda Kalarson, Maxamed Khadar Daahir, gudoomiyaha guud ee shirkadda Kalarson. Waxaanu ka sheekiyey maraaxilkii labadii sannadood ee shirkaddu jirtay ay soo martay, sidoo kale marxaladda hadda.
Dhaweynayaa dhammaantiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasabadda sanad guurada labaad ee shirkadda. Waa noo farxad, waa noo wanaag, waa noo yididiilo inaannu horumar ka samayno. Mar kalena waa noo guul inaannu wadajir ku gaadhno ee guulaha aanu maanta gaadhnay. Sanadkan aada u hirgalay oo sanadka bugaagtii ugu socodka badnaa, ugu akhriska badnaa ka mid ahaa, waa buuggii Dharaara ina soo maray ee uu qoray abwaan qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo caawa madasha inagula sugan. Waxaa ka mid ahaa buuggii uu qoray abwaan Dheeg ee la odhanayay Dhaxal Abwaan, oo isaguna buug hirgalay noqday. Kalarson waxyaabahay ku soo kordhisay waddanka waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano security printing. Wax la yidhaahdo waa daabacaadda ku qotonta security-ga oo waddanku aanu horay u lahaan jirin, laakiin maanta aad Kalarson ka helaysaan. Waxyaabaha kale cajiibka ah ee aanu waddanka ku soo kordhinay waxaa ka mid ah barnaamijyada screen flatka loo yaqaano ee adduunka iminka ay usii guurayaan inay xayisiiskooda halkaa ku samaystaan. Ha ugu yaraado business card la sameeyo, ha ugu weynaado mashaariicda waaweyn ee aan ka hadlayo sida baasaboorada oo la sameeyo. Kalarson waa shirkadda keliya ee awoodi karaysa inay baasaboor la tartama baasaboorada adduunyada inay waddankeenna keento, awooddaana ay iyadu damaanadeeda qaadayso.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, war u soo noqday agaasimihii guud wasaaradaha dhallinyarada ee ciyaaraha iyo sidoo kale xidhiidhka golayaasha, Qoraabooba Yuusuf Ducaale oo ka mid a qoraayada ay bugaagtooda daabacday shirkadda Kalarson, Cabdiwahaab Maax oo ka mid a saraakiisha shirkadda isgaarsiinta telefoonada casriga ee Telesom, iyo sidoo kale Ibraahim oo agaasimaha rugta ganacsiga ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqeen doorka shirkadda Kalarson ugu jirta dalka, iyaguna ku bogaadiyey shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda, kuna booriyey inay mar kale sii laba jibaaraan dadaalka iyo sidoo kale tacabka ay geliyeen dalka.
Shirkaddan Kalarson waxay kaga duwan tahay, siduu warbixinta inagu siiyey Maxamed Khadar, waxay samaynaysaa adeegyo badan oo ka duwan kuwii ay u adeegi jireen shirkadihii ka horreeyey ee daabacaadu. Waanu ku hambalyeynayaa adeegyadaasi quruxda badan ee warbixinta igu siiyey Maxamed Khadar.
Meel kasta iyo maqaal kasta waxay leeyihiin hadalkooda. Waan u mahadnaqayaa mar labaad, waana la qaybsanayaa farxadda tiimka Kalarson iyo maamulkoodaba xafladda tan ee caawa ay qabteen sanad guuradoodii labaad.
Ay ugu dabaaldegayaan aasaaskii iyo hirgelintii ganacsigan.
Shirkadda waan hambalyaynayaa. Shirkadda hoggaankeeda waxaan kula dardaarmayaa inaanay shaqaalaha kula dhaqmin oo keliya inay mushahar siiyaan, xafladahan dhiirigelinta ah, abaalmarin, bilad iyo shahaado leh, lahaansho la tuso. Buuggaa dheer lasoo bandhigay kasokow, waxay ii soo bandhigeen 27-kii Disembar buuggaygii iigu dambeeyey ee dharaarayna soo maray halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee ay SNM horseedka ahayd. Si wanaagsanna way u diyaariyeen. Hoolkaa Mansuur buu ahaa, in badanoo idinka midna waa ka soo qayb gasheen. Abaalna waan uga hayaa, waanan ka mahad celinayaa, waana la sii shaqayn doonaa.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Colorson, shirkaddan runtii daabacaadda oo dhalinyaro reer Somaliland ay ku midoobeen, oo aan runtii xogogaal u ahaa xilligii aasaaskeedii iyo runtii dariiqii ay soo martay.
Marka hore kambaniga ama shirkadda Kalarsoon ee daabacaadda ah sanad guuladeedii labaad, waxaana leeyahay Ilaahay ha barakeeyo shirkaddaas. Marka hore shirkadda Kalarsoon oo ah shirkad daabacaad ah, waxaan filayaa inay tahay service. Shaqada ay qabata oo dee fara badan oo ilaa capacity-ga ay leedahay oo mid baasaboor ah laynooga sheekeynaya iminka, waxay ka mid tahay shaqooyinka casriga ah ee iminka waddanka saani uga hirgalay.
Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud wasaaradda maalgashiga, ayaa gunaanadkii halkaasi ka hadashay, waxaanay bogaadisay mas-uuliyiinta sidoo kale shaqaalweynaha shirkadda Kalarson.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Kalarson. Waxaan leeyahay sanado badan oo soo socda noqda kuwii jira ee wada jooga. Tusaalena waxaad u tihiin dhammaan dhalinyarta Somaliland ee hanka ku haysa inay waddanka ka tagaan ama meelo kale dhaqaale ka raadsadaan in ay ku daydaan maamulka Kalarson oo gartay in ay dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba iskugu geeyaan inay hal shirkad sameeyaan, isla markaana shaqo abuur u sameeyaan dhalinyar badan oo reer Somaliland ah oo aan dalkooda meel looga bixin. Waxaa daba socda in annaga laftarkeegu inaanu noqono customerska Kalarson, maadaama aanu gacanta ku hayno resourceka xukuumaddu noo dhiibtay, oo iyaga laftarkoodu mar walba aan ka maarmayn in wax la daawaco, la xayeysiiyo, bulshadana loo soo bandhiga adeegyada xukuumaddu u hayso shacbiga iyagaa doortay. Taana waxaanu ka ballan qaadanaa ka wasaar ahaan inaanu ka mid noqono customerska Kalarson haddii aan idhaahdo.
Waxaana halkaa gunaanadkii abaalmarinay iyo sidoo kale shahaadooyin lagu taxay qaybo badan oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Kalarson oo dhankooda loogu abaalmariyey doorkii lixaadka lahaa shirkadda la soo garab taagnaayeen shaqooyinka ay shacbiga u hayso sanadkii galbeed 2019-ka, kuwaasoo dhammaan wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in mas-uuliyiinta shirkadoodu ku abaalmariyay dadaalkii sidoo kale tacabkii dheeriga ahaa ay shirkadda geliyeen sanadkii dhammaaday. Waxaana halkaa dhankiisa dareenkiisa cabiray mid ka mid a dhallinyaradii dhankooda si gaaraneed loogu maamusay inay hormood u ahaayeen dhanka shaqa wanaagga shirkadda.
Shaqaalihii hore ee la guddoonsiinayay dhammaantoodba hambalya baan leeyahay. Salmaan laakiin waxaan ka codsanayaa inuu dareenkiisa bal nala wadaago. Aye Salmaan.
Horta ma cabiri karay dareenkayga, waan faraxsanahay, waan naxsanahay, indhuhuna way badan yihiin. Horta maamulka shirkadda waan u mahad celinayaa. Iminka 2 sanaan ka shaqeynaya shirkadda, abaalkaa abaal ka badan baan u hayay, mar walbana aan meel walba ka sheegay. Marka caawa ma qiyaasi karaya dareenkayga. Shirkadda Kalarsonna mar walba waan ku faanaa. Waan mahadsanti maamulka shirkadda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.